Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta daahfurtay nidaam casri oo si fudud loogu diiwaan gelin doono mihnadlayaasha caafimaadka ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo si mutadawacnimoa uga qayb qaadan doona ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19. Qalabkan ayaa wasaaradda waxa ku wareejisay shirkadda tiknolojiyadda ee Global Technology Solution, GTS. Waxaana munaasabad lagu wareejinayay qalabkaasi oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aana guddoomiyaha guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu nidaamkani u leeyahay guud ahaanba qaranka iyo badqabka bulshada reer Somaliland maareeyaha shirkadda wadaniga ee GTS, Khaalid Sheekh.
Aanu keenana keliya systemkii lagu diiwaan gelinayey dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ee la tacaali lahayd xanuunkan si mutadawacnimo ah keliya maahee, qalabkii ama tabletskii gobollada xarumaha wasaaradda horumarinta caafimaadka la dhigi lahaa ee haddii dadku aanay u wada suuro gelin inay online isku soo wada diiwaan geliyaan, inay yimaadaan oo xaggaa iska diiwaan geliyaan iyo xaggan xarunta ay wasaaraddu runtii iyaduna samaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad wasaaradda iyo guddidaba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey wasiirada horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo agaasimayaasha caafimaadka iyo isgaadhsiinta tiknolojiyadda.
Waxay tinoo tilmaamaysaa sida aynu uga faa'iidaysan karayno, yani awoodda aynu leenahay, waayo ummaddu resourcekeeda iyo awooddeeda iyo wixii ay khayraad leedahay, hadday khayraad dad, khayraad maxaan kula dhaqaale iyo khayraad bulsho, waa wada wax qiimo badan weeye. Marka waxayna baraysaa imika inaynu isku tashanno oo aynu Ilaahay subxana wa taala gacmaha hoos dhiganno, awoodna waxaynu leenahay isu geyno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya shirkadda GTS oo run ahaantii iyagu annagu maanaan yeedhin, iyagaa gartay oo noo yimiday, barnaamijka soo sameeyey, noo bandhigay, aanu isla qaadanay. Waxa kaloo ay markaa ballan qaadeen qalabkii iyo tababarkii iyayna gacanta ku hayaan inta wasaaraddu ay si wanaagsan hawshaasi ugu fulayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kale oo uu mustaqbalka wax weyn ka tarayaa in uu jaangooyo oo la helo shaqaale weynihii wasaaradda caafimaadka oo iyaguna system lagu hayo, oo haddii ay tahay dhakhtar, haddii ay tahay nurse, haddii ay tahay midwife, haddii ay tahay auxiliary, hadday lab tahay, hadday pharmacist tahay, qof walba uu systemkaa ku jiro oo qaab system yacni casriya oo la eego marka qofka la eego magaciisii lagu dhuftaa la helayo halkuu joogo ama gobolka uu ka howlgalo, sawirkiisii, shahaadooyinkiisii, hawsha uu imiga qabto, inuu payrollka ku jira iyo inaanu ku jirin. Yacni wuxuu ku siinayaa information aad u fara badan oo runtii ay nagala shaqaysay shirkadda, Ilaahay khayr ha siiye, GTS.
Runtii annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, muddadanba waxaanu wadnay in aynu ka faa'iidaysano technologyga, ugana faa'iidaysano sida fiican ee howlaheennina kusii socon karaan, arrimahan jira ee heer qaran ee ka hortaga xanuunkanna aynu uga kaashan lahayn. Waxaa loo baahan yahay sida maanta ay shirkaddan waddaniga samaysay GTS ay noo soo bandhigtay system aynu ku diiwaangelinayno dhammaan cid kasta oo xirfadda caafimaadka leh. Macnaha waxa weeye, arrimaha noocan oo kale waa emergency, heer qarana ayaynu ku jirnaa. Qof kasta oo muwaadina waxaa la doonayaa in la ogaado si hadhow uu uga faa'iideeyo aqoontiisa qaranka amba matalan oo kale sidii looga hortegi lahaa aafadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna bogaadiyey nidaamkan casriga ee sida fudud lagu diiwaan gelinayo xirfadlayaasha caafimaadka.
Macnuhu waxa weeyaan waa laba arrimood ma horta qofku inuu isdiiwaangeliya yaa kowa. Kolkaan diiwaangelinta helno, haddana qofku waa la sii kala saari oo mutadawacnimadu maaha wax laysku qasbo oo laysku amro maaha. Haddana iyagaa marka la dhaho mutadawac baa loo baahan yahay, intaa isdiiwaan isagaa haddana soo tigarayn doona inta qofay mutadawac noqonaysa, hadduu yahay doctor yahay, hadduu yahay nurse, haddii midwife yahay, hadduu technician kale oo caafimaad yahay. Hadhow haddana waxaa loo markaa diiwaangelintii guud la helo, waxaa ku xigi doonta yaa mutadawac oo diyaar hawsha.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.